Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah kooxo ku hubaysan baangado iyo mindiyo oo xalay si arxan darro ah u dishay Hibo oo shalay ku baastay imtixaankii dowladda ee dugsiyada sare. Dowladda federaalka oo hakisay natiijada imtixaanka arday waalidkood eed loo haysto. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku howlan dhayitaanka dhibanayaashii Farmaajo. Waa kee shakhsiga labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celinayo darajadiisa ciidannimo? Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto? Iyo lix qodob oo lagu go'aamiyey shirkii golaha wasiirada ee degdegta ahaa oo xalay Xamsa uu isugu yeeray wasiirada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Koox ku hubaysan baangado iyo mindiyo ayaa xalay si arxandarra waxay u dileen Hibo oo shalay ku baastay imtixaankii dowladda. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu dilay Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay imtixaanka ay shalay dowladdu shaacisay natiijadiisa. Koox ku hubaysan baangado iyo mindiyo ayaa waddada u galay Hibo xilli ay gurigeeda u socotay fiidkii hore ee xalay, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelkeeda. Kooxda dishay gabadhaasi waxay ka dhaceen telefoon ay sidatay xilli ay kasoo laabatay suuqa una sii hoyaadaysay xaafadeeda oo halka lagu dilay aan ka dheereen. Allaha u naxariistay, Hibo waxay ka mid ahayd kumanaankii arday ee shalay wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay inay ku baaseen imtixaankii dowladda, waxaanay shalay u ahayd maalin farxadeed. Qoyska Hibo oo shalay faraxsanaa maadaama ay imtixaanka dowladda ku baastay gabadhooda ayaa xalay iyo maantaba murgoonaya kadib markii tuugo ay dishay marxuum Hibo Qaasim. Iskuul lagu magacaabo Ciftiin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka baxday gabadhaasi xalay la dilay, waxaana xusid mudan in iskuulkaasi qayb uu Muqdisho ku leeyahay uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ah wiilka kalinta koowaad ka galay guud ahaan imtixaankii dowladda. Geesta kale, dowladda federaalku waxay shaacisay natiijada imtixaanka arday waalidkood eed loo haysto. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu shaaciyey inay jiraan arday natiijada imtixaanka ay galeen la hakiyey oo laga reebay liiskii natiijada imtixaanka ee dowladda ee shalay soo baxay. Wasiir Faarax sababta waxa uu ku sheegay inay doonayaan inay la kulmaan ardaydaas iyo waalidiintooda si, buu yiri, loola xisaabtamo, isagoo tilmaamay in ardaydaasi ay hareer mareen shuruucdii loo dejiyey imtixaanka. Waxa uu sheegay in guddigii imtixaanka ka shaqaynayay ay ogolaan waayeen in dad yar ay isku dayaan inay ku xadgudbaan nidaamka imtixaanka, inkastoo wasiirku uusan shaacin waxa lagu eedeynayo ardayda la hakiyey natiijada imtixaankooda. Sidoo kale wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay inay jiraan iskuullo ay ardaydii ka soo baxday ku dhaceen imtixaanka dowladda. Waxaanuu yidhi waxaa jira dugsiyo ardaydii ka soo baxday badankood ay dhaceen, wax suurtagala maana yidhi. Ardayda Soomaaliyeed sidaas uma wada xuma ee nidaamka dugsiga ay wax ka qaldan yihiin. Waxa uu intaas ku daray in iskuullada liita ee ardayda ka soo baxday ay imtixaanka dowladda ku dhaceen ay wasaaraddu dabageli doonto oo ay la xisaabtami doonto. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu ay sanadkan ka qaaday ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Waxaa loo diiwaangeliyey in imtixaanka ay galayaan 34,469, balse waxaa u fariisatay 33,468 arday. Sidaas waxaa uga haray imtixaanka oo aan gelin ama aan u fariisan 1001 arday. Tirada baastay imtixaanka guud ee shahaadiga ee fasalka 12aad sanad dugsiyeedka tegay waa 32,325 arday oo u dhiganta 96.6%. Waxaana ku dhacay imtixaanka 1,143 arday oo u dhiganta 3.4%. 1,100 ka mid ah ardayda ku dhacday imtixaanka dowladda waxay ku galeen gobolka Banaadir, halka 43da kale imtixaanku ay ku galeen gobolada kale ee dalka. Koonfur Galbeed ardayda imtixaanka gashay Ay ku dhacday waa 24, Galmudug waa 7, Jubbaland waa 6, Hirshabeellena waa 6. Dhanka kale, waa kuma ninka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celinayo darajadiisa ciidannimo? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada qorshe dib ugu soo celinayo darajooyinkoodii ciidannimo qaar ka mid a saraakiishii xuquuqdooda uu ka xayuubiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ku aadan arrintan, isagoo xeer madaxweyne oo uu soo saaray darajadiisa ciidannimo ee booliska Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey Saadaq Cumar Saadaq John oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xog cusub oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku shaaciyey inuu socdo qorshe dib darajooyinkiisii ciidannimo loogu soo celinayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda. Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in dhowaan uu rajeynayo in madaxweynaha uu qaado tallaabadan si markaasi xuquuqdiisa uu helo Cabdalla Cabdalla oo haatan dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa arrintan ku macneeyey inay tahay cadaaladii oo si tartiib tartiib ah usoo laabanaysa, siduu hadalkuu dhigay. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxay isna horey isku qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyadoo markii dambena laga saaray xubinnimadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaanuu kadib noqday nin dibad joog ah oo si aad ah u dhaliili jiray oo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo William Ruto? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi guusha ay ka gaareen doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya, isagoo ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaas, hay-adaha amniga iyo madaxda tartantayba sida nabadda ah ay doorashooyinkoodu u qabsoomeen, taasoo tusaale u noqonaysa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. William Ruto ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada iyo bogaadinta guusha doorasho ee xisbigiisa, waxaanuu tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka iyo dowladda Kenya u hayaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada horumarka, xasiloonida mandiqada, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey madaxda cusub ee dalka Kenya inay ku guuleystaan kamiro dhalinta higsiga shacabkooda ee dhanka horumarka, door muuqdana ay ka qaataan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga heer gobol. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya William Ruto ayaa ku guuleystay doorashadii madaxweynenimo ee dalka Kenya ka dhacday 9-kii bishan, sida uu shaaciyay guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha ee Kenya. Ruto ayaa si dirqiya kaga adkaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Raila Odinga oo markii shanaad ku guuldareystay doorasho madaxweyne oo uu tartamay. Oo markana shir degdeg ah ay xalay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 hay-adood oo 12 ka mid a ay wasiiro yihiin. Sidoo kale, guddigan oo loo xilsaaray gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah ergeygaarka ah ee gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana shirka lagu go'aamiyey lix qodob. Shir aan caadi ahayn oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda dan qaran. Shirkan degdegta ah ee xalay oo ahaa kii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kale ah: 1, dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. 2, waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. 3, waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adda la siiyey waajibaad iyo awaamiir cadcad iyo guud ahaan hay-adaha dowliga iyo kuwaan ahaynba sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. 4, waxa uu ra-iisul wasaaruhu baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato gurmadka degdegta. 5, waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku hoolan arrimahan degdegta. Iyo midda lixaad, waxa uu golaha wasiirada bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan.
Guddiga heer qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay ka kooban yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bey-ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergey gaarka ah ee gurmadka abaaraha, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka. Guudaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.